Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa maanta waxa uu ka qayb galay shirka guddida fulinta ee xisbigaasi oo ka qabsoomay xarunta dhexe ee xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana kulankaasi lagaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana doorashooyinka qorshaysan inay qabsoomaan sanadka 2022-ka. War qoraal oo laga soo saaray kulankaasi ayaa waxaa lagu sheegay in lagu lafaguray sidii xisbigu ugu diyaar garoobi lahaa arrimaha doorashooyinka madaxtooyada ee dalka kusoo food kale.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.